Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaana ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage iyo qodobada warkayaga ugu waaweyn. Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaalida, welibana aada looga yaqaana deegaanada Soomaalida, ayaa maanta waxa uu ka jawaabay eedeyn loo jeediyey iyo hadal ka soo yeeray boqorka oo hadalheyn badan abuuray. Madaxweyne Farmaajo oo maanta kulan la qaatay amiirka dalkaasi Qatar kadib safar uu ku tegay dalkaasi Qatar. Wasiirka diinta ee waqaafta ee Somaliland oo ka hadlay dadka ku kaca xumaha ee lagu soo qabtay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hogaanka doorashooyinka gobolada waqooyi oo lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan kuraasta xildhibaan ee ka imaanaya gobolka Awdal. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa maanta waxa uu kulamo rasmi ah ka bilaabay magaaladaasi, waxaana uu kulan la qaatay amiirka dalkaasi Qatar. Kulanka waxaa looga hadlaya arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar shaqo uu ku jooga dalka Qatar waxa uu maanta wadahadal la yeeshay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Athani. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka ayaa kulankooda isla soo qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac faa'iido u leh. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey amiirka dalka Qatar fulinta mashaariicda dhismaha jidadka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, Balcad iyo Jowhar, dhismaha xarumo muhiim u ah dowladda iyo sidoo kale baahinta adeegyada asaasiga ah. Ayaa tilmaamay in dadaal ay ku bixiyeen shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dalka iyo horumarkiisa. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kulankan ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, Mudane Xamza Siciid Xamza, iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Waad mahadsantihiin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hogaanka doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan kuraasta xildhibaan ee ka imaaneysa gobolka Awdal, waxaana dhalinyaro ku shiray Muqdisho ay sheegeen in arrimahaasi ay baaq ka soo saareen. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal.
Ayaa kulanka waxaa looga hadlay matalaadda siyaasadeed ee gobolkaasi. Dhalinyaradan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen doorashooyinka baarlamaanka ee socda iyo nooca matalaadda ay doonayaan, waxaana ay soo jeediyeen inaan la faragelin sagaalka kursi ee gobolka Awdal ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa eedeyn loogu soo jeediyey Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hogaanka maamulka doorashooyinka ee gobolada Waqooyi. Waxaa lagu eedeeyey in faragelin ay ku hayaan kuraasta baarlamaanka kasoo galaysa gobolka Awdal. Dhalinyaradan waxa ay qabaan in talada loo daayo dhaqanka iyo bulshada leh matalaada kuraasta gobolka Awdal. Qaar ka mid a dhalinyaradii ka qaybgala kulankan ayaa soo bandhigay ujeedka ay maanta warkan usoo saareen, waxaana ay baaq u direen dhinacyada maamulka doorashada.
Annagoo dacwad ka ah kana cabanayna labada nin ee loo xil saaray doorashooyinka Somaliland, waa Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, afduubka ay ku hayaan kuraasta gobollada Waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay kuraastayadaasi annaga hana loo madax banneeyo. Waxani maaha doorashadani, maaha doorasho asxaaba oo jaantaha rogana, waa 4.5, waa 4.5. Qaybteedana sida loo qaybsanayo iyo reeruhu sida iskugu xidhiidhan annagaa naqaana. Nin jeclaysiga iyo reerana god lagu ridayo, reerana loo afduubayo kuraasta ha la joojiyo. Gadabuursi isagaa wax qaybsanaya, isagaana ka tashanaya aayihiisa iyo mustaqbalkiisa, annagoo na looma taliyo.
Labada nin ee reer Waqooyiga ku galgalanaya, han mudane Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi waxaan leenahay 28kiina kursi eed leedihiin sidaad doontiin u galgasha, laakiin kuraasteeda annagaa u madax bannaan sagaalka kursi. Sagaalkaa kursi waxaan leenahay annagu ma noqonayno in loo dooro caruur yar oo tolkood cod ka haysan oo tolkood ay naceen oo dibadda la dhigay in kuraasteeda loo dooro. Annagu marnaba ma ogolaano. Waxaanan baaq dheer iyo baaq weynu sheegnaa, baaq dheer waxaan u diraynaa ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan leenahay annagu dadka aan dooranno een jecelnahay ee dadkaaga soo xulaan, odayaasheeda dhaqankaa iyo dhallinyarteedu doortaan ayaan leenahay, dadkaas ayaan dooranaa. Wixii kuraastaa loo boobo waxaan u sheeganaa annagu dadkaasinimo matalaan.
Waxaanu leenahay odayaasha waaweyn ee meesha fadhiya, siyaasiyiinta, waar kuraastayada iyo masabkayaga iyo sistamka 4.5-ka qof walba qabiilubaa loo madax banneeyo. Wax nin qolyaha idinku hada saxaabtiina maad jeceshihiin wax u afduubina. Dadku waa xor, sidaa ay dadku rabaan coqaasheeda iyo salaadiinteeda taqaana u madax banneeya. Nabadgelyaduna saasay ku fiican tahay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaare iyo guddiga doorashooyinkana saasaan sheegaynaa.
Waqooyi lama joogo horta, midaan odhanayo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Koonfur baa la joogaa, 4.5 aa meeshan yaalla. Gadabuursina xaq buu leeyahay wixiisa, isagaa u madax bannaan. Waa dad aqoon-yahan, dad aqoon-yahana oo haddana loo talinayo oo loo garqaadayo weli maan dhicin mana aragdi. Aqoontii Soomaaliyeed ayay wataan, dad aqoontii Soomaaliyeed wata oo matalaya oo haddana loo maamulayo weli may dhicin. Waxaan leeyahay faraha laga qaado, ha laga dhex baxo kuraasta Samaroon. Weli ismay qabsan, maantana isma qabsanayaan.
Doorashadii dhacday imika wayna ogeyn, tii dhacday teedii oo kale inay nagu dhacdo ma dooneyno. Waxaan doonaynaa anagu kuraasteeda inaan xor u noqono, inaanaan cidnaba u daba fadhiisan, cidna aysan annaga mas-uul nooga noqon kuraastayada.
Xildhibaanada Gadabuursi waxaa dooranaysa dhallinyarada iyo beesha Gadabuursi, ergadoodana waxaa soo xulaya salaadiinta iyo caaqilada beesha Gadabuursi. Ma nihin dad wax loo doori karo, ma nihin dad loo magacaabi karo. Cidda rabta inay mataqaanaa dee kuraasta Gadabuursi cid kale u daba fadhiisato, waxaan ayagana aan u sheegaynaa inaysan annaga cid faragelin ku sameyn karta kuraasta beesha Gadabuursi aysan jirin.
Kulanka dhalinyarada gobolka Awdal waxaa gunaanadkii laga soo saaray war-saxaafadeed. Nuxurka war-saxaafadeedka ayaana ahaa inaan la faragelin kuraasta gobolka Awdal.
Waxaan caddaynaynaa in ay baalmareen heshiisyada ay galeen 5-tii bishii sagaalaad 2021-ka, qodobkiisii saddexaad ay ku saabsanayd in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, daahfurnaan oo cadaaladi sal u tahay inay noqon doonto doorashada gobolada Waqooyi. Shirka waxaa si weyn loogu falanqeeyey islamarkaana La bayaaminayaa in la baalmaray hanaankii horow socodka maamuli jiridda doorashooyinka gobolada waqooyi iyo sida beelaha kuraasta wadaagta ah ay u qaybsan ergooyinka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay dadka ku kaca dhaqan xumada ah ee lagu qabtay deegaanada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa wax yeelaya, tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo qeybo ka mid a wafidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa ka hadlay gabadha dhowaan ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen kadib markii ay suuqa ku martay dhar anshax xumo ah.
Laamaha amniga ayaa ka howlgalay, si wanaagsanna way uga howlgaleen. Mar weeyaan qofku marka uu wax khilaafsan anshaxa iyo diinta uu sameeyo, waxaa la rabaa in ay ciddii u xil saarayd ka howlgasho, waana laga howlgalay. Laamaha amniguna gacantay ku dhigeen, baadhis baanay wadaan. Biidni illaahi tacaalaana waanu wixii ka qabsoomay dib baanu idinkala wadaagi doonnaa, laakiin si wanaagsan oo guula bay ku dhammaatay inaannu gacanta ku dhignay. Ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa wax yeelaya, tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa oo la horkeeni doono sharciga. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga. Way amniga marka qofku wax arko khaldan waa inuu soo gaadhsiiyaa kuna soo simaa cidda ay tahay inay wax ka qabato, si aanay u imanin fawdo ama wixii xumaanta ahaa ee la doonayey in laga hortago ama la baabi'iyo wax ka weyni si aanay u dhicinin. Taasina waa waxa weeyaan waa tala guud oo aanu dadka u sheegayno, waana mahadsantii.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shir looga hadlayay xaalufinta deegaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray waryahayga Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Shirweynaha maamulka guud ee deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirweynahan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa xaalufinta deegaanka, waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Sidaad ogsoon tihiin, magaaladan Jowhar waa hooyadii wax soo saarka dalka Soomaaliya. Haddana maanta heerka ay taagan tahay waa heer aad u hooseeyo ee u baahan in dadka qeybahooda kala duwan ay iska kaashtaan, sida fatahaadaha. Run ahaantii fatahaadaha waxaa loo adeegstay ayaantan tii Ilaahay ka sokow, annaga dhexdeen ayaana loo adeegsaday, taasoo maxaan ku irahdo deegaankay ka mid tahay. Mar hore dowladdii dhexe waxay heli jireen magaciisi dayactir biyo suuro oo maxaan ku irahdo lagu xakameeyo biyaha Ilaahayna siiyey.
Sidoo kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay marti sharaf kale. Ugu dambeyn,
Ilaalinta deegaanka, sidaad ka warqabtaan, gadoomiyaha degmadana wuu sheegay, xildhibaankii igu horeyna wuu sheegay iyo mas-uuliyiintii kale oo igu horeysay, dhibaato badanaa ka jirto, jaalaanjiyo badanaa ka jiro waxa loo yaqaano deegaan maareyntiisa ama maamulkiisa. Waxaan rabnaa marka si xal loo helo oo solution loo gaaro oo xal loogu helo caqabadaha ka jira maamul deegaan markii la yidhaahdo, inaan annaga horta isbarno caqabadaha jira, inaan fahansannahay.
Runtii maamulka guud ee maamulka deegaanku, sidaa wada ognahay, maamulka deegaanku waa mid horumariyo deegaanka, haddii ahaan lahayd baahiyaha aasaasiga ah, haddii ahaan lahayd horumarka bulshada, haddii ahaan lahayd caafimaadka iyo fayadhoorka. Intaasoo idil maamulka deegaanku waa mid ka shaqeeya had iyo jeer.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Kulankan maanta aan iskugu nimid, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ooga hadli doonaa shirweynaha maamulka guud ee deegaanka Hirshabeelle. Mar haddii aan shirkeennaba uu yahay inaan ka hadalno deegaanka, runtii deegaanka waa mid u nugul masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bulshada ka yimaada ku u nugul waayo. Sideedaba waa labadaas qaybood waxaa deegaanka musiibo ee uga timaado. Midda dabiiciga ah waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhulgariirka iyo duufaanada. Waa masiibooyinka dabiiciga oo guud. Midda kale oo bini aadanka ka timaadana waa jaridda iyo gubidda la gubahayo iyo webiga oo yacni asagoon biyobaxo ahayn, sida uu sheegay magaciisa, dad NGO ah intay u diraan ayagoo yacni dhaqaale ka raadinaya webigaa lasoo gooyo oo lagu sii daayo yacni magaalada ama tuulooyinka oo barakac meeshaas uu ka yimaado. Marka horta musiibooyinku sidaasay u qeybsan yihiin. Runtii wasaaradda bii'ada, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga waxay aada ugu dadaaleysaa uguna dadaashay sidii looga hortegi lahaa arrintaas ayada ah ayay ku howlanta.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Lakibaa, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Musharaxii dacwadda ka gudbiyey Yaasiin Farey, taliyaha kumeel gaarka ee nabad sugidda oo la baratami lahaa kursiga nambarkiisu ahaa Hoob 67, ayaa maanta waxa uu ka hadlay sababaha doorashada looga reebay, isagoo baaq u diray madaxda dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka oo dhowaan hakiyay natiijada kursiga Hoob 67 oo doorasho lagu qabta Dhuusamareeb, kursiga oo kusoo baxay Yaasiin Farey, taliyaha kumeel gaarka ee nabad sugidda. Warqadda dacwadda ee guddiga soo bandhigay waxaa ku qornaa musharax Axmed Cabdikariin Cali oo si rasmi ah u gudbiyey cabashada kursigaasi. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabta Muqdisho, Axmed Cabdikariin Cali Gabayre waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta doorashada loogu diiday, cidda u diiday iyo waxa ay salka ku heeso dooda hareysay kursigaasi. Musharax Axmed Cabdikariin ayaa shirkan jaraa'id waxa uu kusoo bandhigay ilaa iyo afar qodob, waxaana ka mid ahaa caqabadihii qabsaday markii uu u istaagay tartanka kursiga natiijadiisa la hakiyey. Waxa uu warbaahinta la wadaagay nuqul ka mid ah warqad ay u qoreen guddiga doorashooyinka, warqadaas oo ay qoreen 11 ka mid ah jufooyinka beesha Wacaysle, waxaana ay kaga cabanayeen hanaanka saami qaybsiga kuraasta beesha Wacaysle ay ku leedahay baarlamaanka. Hase ahaatee warqadda loo gudbiyey guddiga doorashooyinka ilaa iminka ma aysan kasoo jawaabin, waxaana musharaxa uu sheegay in hanaankan ay ka cabanayaan jufooyinka Wacaysle inuu yahay nidaam hore loogu soo dhaqay, iminkana la doonayo in lagu sii wado. Musharaxa ayaa waxa uu shirkiis jiraad ku sheegay in markii uu tegay Dhuusamareeb loo sheegay in jufada uu kasoo jeedo ee beesha Wacaysle aysan fursad u haysan tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67.
Waxaa adkeyd in la galo xarunta doorashooyinka. Waxaa lagu sameysanaya bukinkana waxaa ahaa telefon. Telefonkii waxaan ku helay oo aan kula hadlay ninka aniga beesheeda ku matala guddiga doorashooyinka, Maxamed Nuur. Kadibna wuxuu ii dhiibay oo ii gudbiyey xoghayaha doorashooyinka siidka, guddiga doorashooyinka siid ee maamul goboleedka, magaciisa la yiraahdo Maxamed Qaasin. Wuxuu i weydiiyey su-aal ah: yaad ka socotaa, kursigee rabtaa inaad u tartanto? Waxaan u sheegay 067 inaan u tartamayo. Kadibna wuxuu igu wargeliyey qabiilka aan ahay inuu ogaado. Waa u sheegay qabiilka aan ahay inaan macallin ahay. Wuxuu igu soo warceliyey inaanan qabiilkaas uusan fursad uu ku tartamo uusan lahayn. Wixii intaas ka badan oo faahfaahinana madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdi Qoorqoor, inaan la xiriiro ayuu igula taliyey oo taladaas igu siiyey. Wax intaas dheer oo faahfaahinana inuu bixiyey waa diiday. Wuxuu yidhi beeshaadu diyaar uma aha, xaqna uma lahan inay u tartanto, beel kalaa ku qoran la yidhahdo Marooyin. Saasaan anigu ku aaday marka maalintii 22aad inaan la kulmo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug kulankii aan la kulmay, markii aan wax ka weydiiyana, sidii uu igu yiri xoghayo kale igu jawaab, yiri xaq uma lihid inaad u tartanto, Arrinkan waa arrin ka socda 2016kii qaabkii wax u dhaceen.
Sidoo kale musharax Axmed Cabdikariin Cali Gabeere waxa uu soo bandhigay hanaanka qaybsiga kuraasta ee beesha Wacaysle.
16 sidii loo qaybiyey kuraasta afarta ah oo midna senator yahay, saddexna ay aqalka hoose yihiin, kuma salaysna qaabka Wacaysle wax u qaybsan jiray oo ahaa 4.25 ama afar bulug iyo rubac. Waxaa ka muuqata laba hal bulug oo kamid a inuu laba kursi isku haysto. Kursiga ay haystaan Absuga iyo Cabdiraxmaan waa isku hal bulug. Bulugaas laba kursi xaq uma lahan inuu qaato. 16na waa qaatay, haddana sidii kale ugu taagan yahay oo kursiga sanadka hadda Cabdiraxmaan qaatay. Kursiga haray waxaan u haystaa inuu yahay kursiga Wacaysle ka dhexeeya, khaasatan ka maqan beesha Maxamed Cadde iyo Abirgaab bulugooda. Awood qaybsiga ama xaqda qaybsiga sidii wax lagu qaybsan jiray markii loo eego dhammaan qaladaadkaas waxaa loo abtirinaya qaladaad ka yimid 2016, waana khayaanooyin dad gaara ay sameeyeen oo ay dad xuquuqdooda ku dhunsadeen. Waxaana loo baahan yahay in dib dhixid loo sameeyo sida dib loogu saxay qabiilada Soomaaliyeed ee Galmudug dega, sida Mareexaanka iyo Dudublaha ay u saxeen oo loogu saxay, in tana loo saxo ayaan xaq u yeelanaynaa. Marka waxaan ka digaynaa in qaabka qaybsiga wax loo qaybsan jiray qaab aan ahayn beesha Wacaysle loo maamulo, taasoo keeni karta cawaaqib xumo beritoole ka dhalan karta qaybsiga dambe ama wada socoshada ama wada dhalashada ama wada qaybsiga Galmudug iyo Wacayslaha ka dhexayn doona.
Shirkiisa jaraa'id, musharax Axmed Cabdikariin Cali Gabeere waxa uu dowladda ugu baaqay in dib loogu laabto doorashada kursiga Hoob 67 ee loo diiday inuu u tartamo. Waxa uu tilmaamay in dowladda uu ka sugayo cadaaladda, islamarkaana baaqaasi u diray.
Loo doortay kursigii aan hadda tartankiisa lahaa oo aniga la ii diiday in dib loo eego, waayo kursigaas waxaan u arkaa inuusan buuxin shuruudihii loogu talagalay, hadday ergo noqon lahayd, hadday oday noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahaydba qaab aan musharaxnimada anigu aan xaq u yeelanayo. Intaba shuruudaheedu waa kala dhiman yihiin. Kursigaas waxaan u arkaa kursi in dib loogu noqdo u baahan, kursi oo dad loo xiray kii sanadkoo kale aan u arkaa inuu yahay. Wax la qaadan karana ma aha, wax ka soo baxana wax ummaddan wax tar u yeelan kara ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in arrinkaas reform lagu suubiyo oo dib loogu celiyo waxay ahaayeen oo tartanka dib loogu noqdo.
Guddiga xalinta khilaafaadka oo ku holan baaritaanka kursiga Hoob 67 oo ay natiijadiisu hakiyeen ayaa waxaa laga sugayaa inay go'aan ka soo saaraan natiijada kursigaasi, waxaana musharaxii dacwadaasi gudbiyey uu dalbanayaa in dib loogu laabto doorashada kursigaas oo uu sheegay in isagaba loo diiday in tartanka uu ka qayb galo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi ayaa maanta soo gabagabeeyey ololo caafimaad oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka socday isbitaalkaasi. Ololahaas waxaa looga faa'iideeyey boqolaal qof oo qaliimo lacag la'aan ah loogu sameeyey. Warkan waxaa eegaya Ismaaciil Aadan Bariise.
Isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey ololaha caafimaad ee socday muddo toddobaad ah, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday bukaano gaaraya boqolaal qof oo si bilaash ah loogu fuliyey qaliimo ay u baahnaayeen. Si la mid ah bukaanada kale, waxaa 50% bilaash loogu dhigay adeegyada kale ee uu bixiyo isbitaalka, kaasi oo loogu gol leeyahay sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay aasaaskii isbitaalka Xaawo Cabdi. Qaar ka mid ah bukaanadii nasiibka u helay qalliinkan bilaashka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey milkiilaha isbitaalka.
Halkaa waxaa la ii keenay isbitaalkan Doctorey Saxaabe Cabdi Cilmi Dhiblaawe. Marka ugu horeysa waxaa la iga keenay gobolka Jubbada Hoose aan ka imaaday. Hase ahaatee waxay igu qashay walaashay Ilaahay dartiis inaan xanuunsanahay oon ka xanuunsanahay, waxaa la yidhaahdaa bahashan cameetida ayaa la iga qalay. Wayna ku mahadsantihiin, wayna ku mahadsantahay. Jasaaka Allah khayra jazaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid yar iyo mid weynba way ku mahadsan yihiin. Ilaahay dartiisayna igu wada qabteen. Wax aniga aan qarash la baxay ma jiraan, Ilaahay dartii bay igu qaabishay. Anigana Ilaahay dartiisa waxaan ooga baryayaa hadda meeshay taagantahay jago ka weyn iyo meel kasii wanaagsan inuu Ilaahay joojiyaa.
Anigoo rafaadsan oo buro luqunta luunta iga qabsatay baa la i keenay. Digtooradda gamco furan ba igu soo dhaweysay.
Waa la i qalay, maashaa Allaahu. Eega wax walba waan qaadan karaa, biyihii waan cabbi karaa, cuntadii waan qaadan karaa, maashaa Allaahu. Guul wanaagsan baan maanta joogaa, maashaa Allaahu. Mana filanaynin, ma filanaynin lacag la'aan baa lagugu qalay, ma filanaynin lacag la'aan baa laygu qalay, lacag la'aan baa muxuu ahaaye dawadii laigu siiyey, mana filanaynin, maashaa Allah.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta ajaaniibta ah ee fuliyey qaliimahan oo sidoo kale la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howsha cusleed ay qabteen toddobaadka ololaha caafimaadka ee isbitaalka Xaawo Cabdi.
22 числа по 29 у нас была бесплатная акция. Больница доктор и по имени доктор Хава Абди в честь годовщины, 49-й годовщины. Мы смотрели несколько сотни пациентов, из них были хирургические патологии, урологические пациенты, гинекологические, были пациенты с образованиями.
Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi oo ugu dambeyn la hadashay warbaahinta ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareysay in saddexdii bilba sidan oo kale ay toddobaad bilaash ugu dhigi doonaan qalliinka bukaanada ku xiran isbitaalka.
Waxaa alxamdulilah maanta oo noo dhammaatay kambeynkii aan bilownay 22-dii ilaa 29-kii bisha. Waxaanan sameyneynay qaliimo free ah, MRI, CT ama waxyaabaha kaleeto isbitaalka uu qabanayo 50% aan ummadda Soomaaliya aan u sameyneynay dadkeena. Alxamdulilah, maanta inoo soo gabagabowday boqolaal patient iyo ilaa 50 patient aan qaliimo free ugu sameynay iyo ka badan. Marka waxaan na ugu dabaaldegayna oo sanad walbana u sameynaa isbitaalka Xaawo Cabdi sidii uu ahaay waqtigii hore hooyo ee nooleed ilaa iyo hadda sanad walba free oo waxaan leenahay week oo free oo dadka aan wax ugu sameyno, dadkeenana aan ugu tabaaruceyno. Haddana waxaan aan aragnay baahida mar walba taagan. Insha Allah hadda kabacdi waxaan sameyn doonaa saddexda biloodba hal mar hal week aan geli doonaa oo free ah oo dadkeena u sameyn doonaa, because dhibkii dadkiina wax ma haystaan, wixiina way u baahan yihiin, wayna u dhiban yihiin. Marka waxaan leeyahay isbitaalka iyo tiimkayga iyo ummadda Soomaaliyeed, sanad guuro wacan isbitaalkeena oo jirsaday 49 sano. Qaliimada aan sameynay waa generally laparoscope, laserka Soomaalida se u yaqaano u sameyna oo free ah, burooyin, qaliimada dhuunta ah, caloosha ah, lafaha ah, wax ka maqnayo male qaliin oo la sameynayo generally aan sameyneynin. Dad gobolada ka yimid aa jiro oo aan Muqdisho keliya ma ahayn, goboladana waa laga imaaday dadki wax loo qabtay.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacday doorashadii kursigii 11aad ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed. 19-kii bishani ay sheegeen inay ku qaban doonaan 11 kursi magaalada Baydhabo. Kursigani oo sumadiisu tahay Hob 193 ayaa waxaa horay ugu fadhiyey Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Boonow, waxaana maanta ku tartamaya Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo horey u ahaa wasiirkii gaadiidka Koonfur Galbeed iyo Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi, balse kursiga tartankiisa maanta dhacay ayaa ku guulaystay Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, isagoona helay codod dhan 66 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi uu helay 31 cod, waxaana halaawday saddex cod oo ka mid ah codadkii ay dhiibteen ergadii maanta doorashada soo xaadirtay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ku guulaystay kursigani ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan tartanka doorasho maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sida loo maareeyay kursiga doorashadiisa.
Haddii maanta sii weyda, runtii anoo shishan qaado waana ka hormariyo guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo codbixiyayaasha iyo goobjoogayaasha iyo kulligood walisan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waligeeda ka faraxsanaa habka doorashada andhigay si runtii kursiga muhiimad gaara lagalahaay Walaalkay Cabdiqaadir oo runtii si usan hadalaysan dheegaseen oo runtii landayar oo hanle waliba sheegay ilaa 80 sano isku diiro iyo kursiga dabadareero doona, wali kala maalintaa ka guulaysado doonta. Sacdan hadalnay ku jawaabti doorashadana keenkama hadnagay, wali kalahaa shukran. Insha Allahu tacaala kursiga adeerka waa geeka nasiib shay nagadi, waliba kii ballan qaaday inuu saqow ugala shaqeyna mas-uuliyadda adagna wali koo codsaday inay garab siida oo meelo geeka dadka roogaan iyo meelo guud ahaan dalka marxaladda usaka jara lan kursi la roorayo hamada la fadheedo nagada doona amaa wada shaqeyta. Tan labaad, codbixiyaasha dadka codka isii iyo haan siinada badan abtirsiimadii qorodaayo aragti la cabiraay, qof walba aragtidiisa iyo damiirshii iyo rabitaanshay cabiraay. Wali aragooda dimuqraadiyadda reer galbeedka haniin xawileen geedka kursiga 193 iyo sadhab elinka mateli. Walisan hayadiyada mahadsantiin. Guddigana wali lahaa hoola adagoosan hortaada Ilaahay siina garab gala. Runtii dalkan iyo dadkan wali imbaahanyiina dadka isagordaasan oo ah dad ku jirna haw Koonfur Galbeed geeka meeliya roogda intaha ka nasiibsho nagatay saaxiibada oo horreyti iyo intaha galaasoo wali lahaa mas-uuliyadda ka roorahayna, laakiin walay xambaarsantaa dadyada gordaayaan Ilaahayniina garab gala. Mudane gudoomiye ku-xigeen adii guddiga eedeeda mahadsantiin. Walisiga rajaayana sisan kursiga iyo kuraasta kuhurmiyay bisan ka guulaysateen anaysiisan cadaalada ee qobataan kuraasta dhaman ee reer Koonfur Galbeed haddii soo kale ka guulaysataan dadkasan xag hagadaayo macna an lahayna siinka xag hagadaan wali lahaa aan dulqaadada mas-uuliyaddaasi an bareerteen insha Allahu. Wuxuu hadalka intaan intaha ka kooban dhammaantiin eed iyo eedaan mahadsan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa naqanaya maamulkii hirgeliyey kuraastii ugu badneed ee doorashada golaha shacabka, kaasoo toddobaad gudihiisa ku hirgeliyey 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Munaasabadan oo ahayd qalinjabinta arday Soomaaliyeed oo kor u dhaafaysa 100 ruux oo ka qalinjabisay jaamacadda Kampala International University ayaa ka dhacday magaalada Kampala. Mas-uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda oo isugu jiray ganacsato, hoggaanka ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydan oo isugu jirtay heerarka kala duwan ee bachelor iyo masterka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaah mahadiis ah in dhalinyaro aad u qurux badan, maasha Allah, aqoon-yahano ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta noo soo saaray. Rajada aan ka qabnana waxa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayaga garab ku siiyo aqoontooda iyo caqligoodana maanta dalka dhibaatadeena uu ku jiro inay nooga samata bixiyaan. Ardayda meeshaan joogta labaa loo qaybiyaa. Qayb waa mid meeshaan iska yimid, dantiisa ka fuliyey, then iska baxay, iyo mid yimid meeshaan, dantiisana ka fuliyey, danta walaalkiisna ka fuliyey oo walaalkiis garab siiyey. Maanta waxaan haysanaa dad fara badan oo maanta dantoodana gaaray, danta walaalahoodna buuxiyey.
Runtii waxaan joognaa xaflad aad u qurux badan, xaflad ka duwan xafladihii aanu joogi jirnay. Runtii aniga shakhsi ahaana iga duwan xafladaha kale. Asxaab aan in muddo ah isnaqaanay, in muddo ah aan isla soo jabnay, inkastoo ay cidleeyeen, maxaan ku dhahday ayaa sii baxaya. Waxay ii tahay farxad gaara maanta inaan xafladdan idinkala soo qayb galo. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad soo gasheen dadaal dheer oo maxaan ku idhaahdayey caqabado badnaa, maxaan ku idhaahdayey cillado badnaa, maxaan ku idhaahdayey waxyaabo badan oo maxaan ku idhahdaa farxado iyo maxaan ku idhahdaa isugu jira caqabadaba leh. Ugu dambeynna waxaa taagantay final stageka oo ah farxad.
Waxaan rabaa in keliya inaan u hambalyeeyo saaxiibada qalin jabinayso oo saaxiibo badan oo wejiyadooda aan garanayo, qaarna saaxiibo isku nahayba ay maanta qalin jabinayaan, oo aan ku qasbanaadana maanta inaanan ka baaqanin oo halkan ay imaado.
Marka dhammaantiin waxaan leeyahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda KIU waa idin hambalyaynayaa, waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul aan idin rajeynayaa. Waxaana keliya idinkugula dardaarmayaa, waqtigaa kooban baa la dhahay, waxaan idinkugu dardaarmayaa keliya ha noqonina shaqaale, ha noqonina ee loo shaqeeyo noqda.
Waxaa rabaa su-aashaas ah intee wax ka bilaawdaa in aad u bedeshaan sidee wax u abuurataan, in aad la imaataan invention, creativity ama ikhtiraac, your own business sidee ku bilaaban kartaan, sidee from zero to hero u gaari kartaan.
Run ahaantii waxaan idin leeyahay, qofka koowaad waxaan leeyahay, haddii lagu dhaho inta waxbarasho intaasaan kaa soo dhiibayay, shaqayso oo micnaha gal magaaladaada, haniyo jabin. Watilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas aa lahay, nin walba maalintiisuu leeyahay, taada sugo, horumarkaaga iyo hadafkaagana ka shaqeeya inaad heer gaartid. Qofka maanta gacanta inta laga qabto siyaasadda la geeyey ama shaqooyin kaleeta la geeyeyne, waxaan leeyahay ha noqon dadka maanta aan aragno oo siyaasadda iyo micnaha aan ku aragno shaashadaha aan ka aragno oo kale ha noqon, ama xafiisyada aan ku aragno. Waxaa noqotaan dad waddanka wax u bartay, waddanka markay ku laabtaanne wax badan ku soo kordhiya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay, ay u horeeyaan madaxda dowladda Uganda ka socotay, jaaliyadda, daladaha kala duwan, foorumyada, ururada bulshada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidin inaad halkaan noo timaadeen, xafladana aad qayb ka noqotaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo khaasatan akhyaartii madadaalada qayb ka ahayd oo fanaaniinta ahayd. Waxaan idin leeyahay idinkuna mahadsanidin.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Burco ka furay shir ay ka qaybgalayaan bahda caafimaadka ama mas-uuliyiinta caafimaadka ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Warkan waxaa Burco inooga soo diray waryahayga Samaalo Karanle.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa maanta magaalada Burco ka furay shirweynihii sanadla ah ee qorsheynta iyo qiimeynta sanadkii tegay waxqabadkii u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka, kaasi oo sanad kasta la qabto. Kulankani oo ay badi goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer gobol, oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha gobolada iyo agaasimayaasha cisbitaalada waaweyn ee dalka, ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay shirkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Cusmaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Kulankani oo muddo 2 cashaa soconaya ayaa ugu horeyn waxaa hadalla ka jeediyey duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer oo maanta martina loogu yahay shirkan heer qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco, Hotel Mansoor. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inuu shirkanu noqdo shir midho dhala oo ay ka soo baxaan wax ummaddan iyo qarankan caafimaadkooda kor loogu qaadayo.
Waa idiin mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay kale ee gobollada fogfog ka timi, ka soo qaybgal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahay inta aynu joogno sababtii aynu meesha u nimi inagoo ku guulaysanay aynu ka tagno. Sida qorshaha shirku yahay waa 3 maalmood.
Waan idin soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waanu ku faraxsannahay in shirka heer qaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka lagu qabto gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Runtii gobolku waa gobol aada iyo aada u ballaadhan, xuduudna la leh dalal badan, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Itoobiyaba. Meelo badan oo runtii MCH fara badani ay ka jiraan oo ay xidhan yihiin ayaanu soo aragnay. Maadaama gobolka gobol ballaaran yahay, degmooyinkiisu ay fara badan yihiin, ilaa 14 degmo ay yihiin. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaana qorshaha insha Allahu tacaala waad ku darsan doontaan.
Kanina waxaa si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Cusmaan, kuwaasi oo dhammaantoodba usoo jeediyey mas-uuliyiinta kulankani loogu qabtay magaalada Burco inay derdergeliyaan qorshayaasha qaran ee caafimaadka, islamarkaasina la qiimeeyo waxqabad kasta oo u qabsooma wasaaradda sanad kasta.
Inaynu sanadku markuu sii dhammaanayo eegno sanadkaa dhammaaday bal wixii inoo qabsoomay, Iyo qorshayaasheennii wixii aan ka qabsoomin, sababtii ay u qabsoomi waayeen, inaynu wax iska weydiinno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu qabanaynay. Qorshayaashu waxay muhiim u yihiin inaad istiraatijiyad leedahay oo aad qorshahaagaa daba soconayso ood fulinayso. Waxaynu halkan ku arkaynay qorshihii sanadkii hore wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoominba iyo wixii partially qabsoomay, intuba way inoo muuqdeen. Sidaas si leeg ayaynu qorshe samaysanaynaa innagoo kii horena eegayna. Muhiimadda labaad ee uu shirkani leeyahay waxa weeye, marka laga tago in la eego sanadkii hore iyo qorshaha sanadkan dambe in la eego, muhiimadda kaluu leeyahay waxa weeyaan in ay wasaaraddu hesho wakhti la isugu yimaado oo la wada arko oo gobolladu ay dhammaan iyo waaxyaha kala duwane wasaaraddu ay madaxda sare iyo dhexdoodaba soo gudbiyaan wixii challenge jiray. Aad iyo aad u dardaarmayaa saddexda maalmood ee halkan aynu joogno oo wasaaraddii oo dhammi ay socoto, oo sidaad ogeydeen howlo badan oo ina sugayay darteed aynu u nimi halkan si aynu wax u qorshayno, aynu wax iskula eegno, inaynu wakhtiga ka faa'iidaysanno.
Sidiiba hore loo sheegay, wax badan buu leeyahay kulamada noocan oo kale oo faa'iida. Waxaynu uga soo fogaanay xaruntii wasaaradda inaynu wakhti u helno aan howlihii kale ee howl maalmeedkii kale ee noloshu aanay inaga soo dhexgelin shaqada iyo qorshayaasha iyo isqiimeynta aynu isqiimeynayno. Waxaa kaloo muhiim u tahay in waxyaalaha taagan ama pressing issueska caafimaadka ee iminka dee COVID-19 ku kow ka yahay inaynu ku gorfayno sidii aynu uga dabaalan lahayn.
Waxaa xaqiiqo ah waxaynu shaqooyinkii uga nimi inaynu isku keliyeysanno, saddexdaa casho ka faa'iidayno, saddexdaa casho oo sanadkanna lagu eegayo waxaynu soo qabannay, gobdaloolooyinkiis iyo waxay qabyeena ka noqday, sanadka soo socdana wixii lagu toosinayo wixii sanadkan ina ka baaqday iyo waxa ay tahay inaynu qabanno sanadka cusubba. Cusbitaallo badan baa agaasimayaashoodii nala joogaan. Waxaa loo soo huray inaynu maanta ka faa'iideyno labadii cusbitale Burco, kii cusbitalkii weynaa iyo cusbitalkii Khaliifa, labadiiba way joogaan agaasimayaashooda. Waxaynu u baahannahay inaynu saddexdaa cisho inaynu ka faa'iideyno. Waxaynu u baahannahay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fekerno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadhaanbixiyayaasha la hortegi lahayn inaynu inagu ka fekerno. Marka waxaan leeyahay shirkuna waynoo furan yahay, horena aan ugu sii soconno.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Somali Cable, Burco.
30 sano kadib, dowladda Kenya ayaa waxa ay qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha Dhadhaab u ogolaatay inay isdhex galaan, welibana sidoo kale ay qeybaha kala duwan ee dalkaasi Kenya ay shaqo u tegi karaan. Warkan waxaa xeryaha Dhadhaab inoogu soo diray Xasan Kaafi.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan ansixiyey in dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab sharcigoodii ay ku aadi karaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkani Kenya. Dadka ku nool xeryaha ayaa horay ugu jireen xabsi kor ka binaan, islamarkaasi aysan u safri karin meelo ka baxsan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba waa sidee dareenka shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ansixinta la ansixiyey in sharcigooda ay ku aadi karaan qayba ka mid ah gudaha dalkani Kenya, iyadoo bilooyin ka hore dowladda Kenya ay sheegtay in xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma gebi ahaanba albaabada iskugu laabi doonto? Haddaba dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab go'aankani sidee u arkaan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Xasan oo ku nool qaxootiga Dhagaxley. Annagoo qaxooti ah inaan alyankeena ku marno waddada oo aan mataqaana ilaa Nairobi ku tagno oo aan ku shaqaysanno. Marka hore waxaan ku jirnay xabsi kor ka furan, wax badan baanu ku jirnay xabsigaa kor ka furan. Qaxootiga dhinacu maanan dhaafi jirin. Haddaan qaxootiga dhinac u dhaafno waa nala soo qaban jiray oo qaxootigaanu lagu soo celin jiray. Maadaama arrintaa uu madaxweynaha ku dhawaaqay, baarlamaankana ay ansixiyeen, way ku mahadsan yihiin. Arrintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay reer Dhagaxley mise qaxootigoo dhan.
Maxamed Sahal, waxaan ku noolahay xeryaha Dhadhaab, khaasatan xeryada Dhagaxley. Waxaan aad ugu faraxsanahay wararka quruxda badan ee ka soo yeeray dowladda Kenya, kaasoo dhigaya in qaxootiga Iyo dadka Kenya isdhexgal la siinayo, sababtoo ah taas waxaan aad ugu faraxsannahay. Waddanka waxaan joognaa almost 30 sano. Awal caqabad waxaan haystay Dhadhaab baan ku ekeen socdaal ahaan, laakiin hadda haddii la yidhi isdhexgal, qofka hadduu aqoon leeyahayna ama aqoontiisa rabo inuu kororsado, wuxuu aadi karaa Kenya, gudaha Kenya, ama qofka hadduu ganacsi rabo ama bulshada xataa ay degi karto waddanka meesha doontay Kenya ay ka mid tahay, qofka dhaqaalo haysta waddanka. Arrintaasi waa arrin aan aad iyo aad aan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdikariim Cali Cabdullaahi, waxaan ahay dadka qaxootiga degan ilaa iyo 30-ka sano inta ku dhadhow. Arrimahan aad baan u soo dhaweynaa, arrinta isdhexgalka in qaxootiga sida sharciga adduunka caalamiga suu yahay, qofka 5 sano waddanka jooga waa inuu waddanka mid noqdo. Dowladda Kenya waxay la soo dahday iyo hadda keenta, marka maadaama ay soo dahday haddana ku mahadsan tahay. Annaga muddo 30 sana waddankan joognaa, 30-kaas sana isdhexgal iyo danaysi iyo wixii aan lahayn ma aanan gaarin. Dadka naga tagay oo ama Yurub aaday ama Amerika aaday ama Australia aaday aan noo imaado baasaboorro wata oo citizen ah. Annaga iyo Kenya dad la dhashay oo deegaan isku darana.
Magacayga waa Baarle Yuusuf Cali. Waan ku faraxsannahay dowladda Kenya dhaweynteena soo dhaweysay, oy haddana na dhahday Nairobi iyo inta dhexdeeda alienkiina ku maraysiin. Maasha Allah, way mahadsan yihiin. Badan baa naga xayiraa dadka annaga markuu dibadaha loo wadaayo ma raaci karin oo sharci la'aan baan ahayn. Qof hadduu naga xanuunsado, qofkoo keliya raaci jiray, qof labaadna looma ogoleen. Marka alxamdulillah waa.
Waxaa la yidhahaa Xayba Siraad, Dhagaxley baan ku noolahay. Dowladda Kenya alienkan ay tidhaahday meel walbaad ku maraysiin waa waxaan u baahneen oon sugaynay. Adduunka lama sheegin 30 sano meel lagu nool yahay oon sharci la siinaynin. Marka wax naga maqnaa oo naloo keenay waaye. Way ku mahadsan tahay dowladda Kenya wakaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa gaarayaan in ka badan 400,000, kuwaasoo aan horay u aadi karin qaybo ka mid ah gudaha dalkani Kenya. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waa tahay daawadayaal, gudahaan warkayga dunida waa naga intaa. Kaamirada Muqdisho waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle, farsamadana waa Ceelaabe, dhanka iyo Londonna waa saaxiibkay Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.